Saaxiib Muniir, xaaskaaga ma jeceshahay?
Haa, waan jeclahay.
Laakiin barnaamij soo ma ahayn haa in la iska ilaaliyo oo waan jeclahay mise ku ekaato.
Saas miya? Anaa hadda ugu bilowday miya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta inta ku xiran channelka Muniir Cabdulaahi. Waa anigoo ah Zaki Axmed, halkaa iga daawanaysaan waa channelka Muniir Cabdulaahi. Soo dhawaada idin leeyahay, welcome back. Channelka channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye, unukuna unuka le waaye, ma fahanteen? Waxaa waaye muuqaalkan sidii muuqaalkii hore aad ooga daawateen oo aan idin dhahnay ama Muniir uu idinku dhahay, waxaan idin soo wadaa barnaamij cusub. Barnaamijkaas waa barnaamij adi aad aan u dhib badnayn, laakiin xoogaa iska funny ah, ma fahanteen? Waxaa waaye qofka laba su-aaloodaa la weydiinayaa oo hal jawaab laga rabo. Marka hasha su-aal waxaa la rabaa hal jawaab inuu ka bixiyo, ma fahanteen? Wixii kale isagaan kusoo dhaweynaya, isagaa idin sheegaya.
Barnaamijka waxaan usoo tabin doonaa qofka uu nala soo xiriirayaa qaybta WhatsAppku nagala soo xiriirayaa. Markuu nagala soo xiriirana waxaan sameynaynaa qofka su-aala la weydiinayaa, dhowr su-aalood baa la weydiinaya. Dhowrka su-aal inta barnaamijka lagu guda jiro laba eray oo ah haa iyo maya ayuu iska ilaalinayaa. Barnaamijku intuu socdo haa iyo maya uu iska ilaalinayaa. Marka sidaad horey noola socoteen ba, kolley qofkii horey noola socday haddii iyo qofka noola soconinba, barnaamijka waa barnaamij horey aan usoo tabin jirnay oo horey si toosa aad nooga daawan jirteen. Marka barnaamijkan waa barnaamij aan dib aan usoo cusboonaysiinay, dib habeen badan aan ku sameynay. Marka qaabkaas uu dhici doonaa. Qof kasta oo asxaabta ah oo jecel inuu barnaamijkan uu nagala qayb qaato waa diyaar, qaybta WhatsAppku nagala soo xiriiri karaa.
Qaab publicna waa loo qabanayaa insha Allah, waa bacdal Ramadaan hadduu Rabbi idmo. Weliba waxaan jecelnahay maalinta ciidda dadka oo faraxsan inaan ku sameyno barnaamijkaas, ma fahanteen? Marka idinkana waxaa la rabaa inaan soo dhaweysaan oo like-ga iyo shareta iyo commentiga, subscribe channelka inaan loo kala harin, ma fahanteen? Marka sidaas isku ognahay. Saaxiib Muniir, xaaskaaga ma jeceshahay?
Haa, waan jeclahay.
Laakiin barnaamij soo ma ahayn haa in la iska ilaaliyo oo waan jeclahay mise ku ekaato.
Saas miya? Anaa hadda ugu bilowday miya?
Waa ku jirtaa.
Laakiin saas kumaynan ogeyn.
Boontiga waad ku jirtaa.
May, aniga caawa ha igu bilaabin. Asxaabtan u sheegayna caawa qaabku barnaamijku u dhici doono. Kolley systemku caawa u dhici doonana caawa waan micnaha in yaroo tusaale ah nala daawada.
Aan idin soo gudbinaynaa.
Aad iyo aad.
Saddex su-aaloodaa ku weydiinaa. Saddexda su-aalood waxaad iigu jawaabaysaa adigoo iska ilaalinaya haa iyo maya.
Aad iyo aad.
Jawaabta lay toos ii sii.
Wadiyaa iska ilaalin kara haa iyo maya? Cidoo iska ilaalin kartaa?
Adigu waa iska ilaalin kartaa haddaad ku tala gasho.
Aad iyo aad. Haye, soo daa, soo daa.
Asxaabtaada dadka ku xiran ma yihiin?
Way igu xidhan yihiin.
Haa, qofka ugu horeeya hadda ku daawanaya muxuu sameynaya?
Way daawanaya.
Anigu maxaan ku ahay, cameraman mise youtuber?
Labadaba.
Hadda laakiin nooguma jirin.
Okay, haye, soo daa.
Waxaan ku weydiiyey goormee kusoo biirtay YouTube-ka?
Taa ma iska dhaafti taas.
Hay, waa iska dhaaf.
Waxyaalo badan baa ka imaanaya haddaan sheegay.
Okay, asxaabta, barnaamijka qaab noocaas waaye. Caawa halkan waxaa usoo fariisanay in idinka hor dhaca la idin tusiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye xanuunana waa iska jiraanoo soo duceeya. Waxaa waaye in xanuunadaas Ilaahay naga caafiyo.
Qofka
Haween dambe iyo wixii kasii dambeeya barnaamijkan toos ayuu u soconayaa.
Toos ayaan u bilaabi doonaa insha Allah.
Idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin dulqaadka aad noo sameyseen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qof kasta oo u baahan inuu barnaamij ka qayb qaato, kolley su-aalo badan baa nala soo weydiiyo, la yidhi qaabku barnaamijku u dhicayaa, qaabka buu u dhici doonaa barnaamijku. Macnaha qaab kale aan idin fahansiin aanu garan weynay, sidan baan u dhici doonaa. Qofka annaga hadda waan is hor fadhinaa, qofku muhiim ah inuu noo yimaado, laakiin qofka isagoo gurigiisa joogu barnaamijka nagala qayb qaadan karaa. Intaasaa muhiimaddu ay tahay. Adoo gurigaaga jooga nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka qaab taleefan ahaana, muuqaal lagaama rabo.
Waxba lagaama rabo inaad timaada, lama rabo inaad waqti badan ku bixisan, lama rabo. Keliyata waxaa la rabaa adoo sariirtaada jiifa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.